Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur ugu waaweyn waxaa kamid ah:
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tegaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo war ka soo saaray ciidamada dowladda ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ciidamada maamulkiisa amray inay heegan buuxa galaan kadib dhaqdhaqaaq ay sheegeen inay bilaabeen ciidamada Somaliland.
Tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan oo ku go'doonsan jasiirad ku taala dalka Giriiga.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayaan inay fariisimo ka samaystaan gobolada Itoobiya kaga dagaalamayaan jabhadaha hubaysan.
Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah uga saartay Itoobiya wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS.
Hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed oo lagu soo rogay dacwad la xiriirta khiyaano qaran.
Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International oo sheegtay in Israa'iil ay qase ka geysatay xasuuq.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Khamiisa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 5-ta bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024. Warka duur uu soo saaray wariyaheyna Farxaan Maxamed Xuseen isagoo faahfaahsan waxaa duurkan idiin warrami doona anigoo Cabdiciis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad.
Haddaynu ku bilownana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tegaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdisalaam Xaaji Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan deegaanada maamulka Jubbaland. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara qorshahoodu yahay in ay ka degaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, marka uu ra-iisul wasaaruhu gaaro deegaanka Raaskambooni ayaa waxaa la filayaa in halkaas uu kula hadlo ciidamada dowladda si uu ugu dhiirigeliyo howlgalka ay u joogaan deegaanada maamulka Jubbaland. Xogaha qaar ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha ay qayb ka yihiin qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Inkastoo xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda maamulka Jubbaland ay si weyn u mucaaradsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii dowladdu ay ciidamo ka dejisay deegaanada maamulka Jubbaland. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa weli ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland kadib markii dowladdu ay ciidamo fara badan ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeeda ciidamada dowladda federaalka ay weli ku daabulayso deegaanada maamul goboleedka ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaase weli ka hadlin booqashada la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaase kusoo aadaya xilli maamulka Jubbaland uu go'doon hawada kusoo rogay deegaanka Raaskambooni, inkastoo uusan hirgelinin qorshaha ay Jubbaland ku doonaysay in diyaaradaha looga joojiyo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan qoraal ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee maamulka Jubbaland ayaa shirkadaha dayuuradaha lagu faray inaysan ka degi karin deegaanka Raaskambooni, halka oo ay Jubbaland ku tilmaantay inuu yahay aag colaadeed.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira arrimaha amniga, qorshaha isbeddelka qaran iyo heerka ay marayso canshuurta iibka oo tan iyo muddadii la bilaabay ay xukuumaddu sheegtay inay samaysay sarukac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xiriirta ciidamada la geeyey deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland waxay ka dhageysteen wasaaradda amniga gudaha, iyaga oo markaa tilmaamay in ujeedka ciidanka loo geeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaanadii ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, si loo xaqiijiyo amniga goobahaas iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa xubnaha golaha wasiirada waxay warbixin ka siisay halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaran ee sanadaha oo diyaarintiisu ay in muddo ah oo muddo ku dhow sanad ay ka socotay Muqdisho.
Haatanna la sheegay inuu marayo heer gabagabaah, kaasi oo dhaqan geli doona sanadka soo aadan ee 2025, islamarkaana bedeli doona qorshihii qaranka ee horumarinta ee sagaalaad.
Markana haddaan eegno, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa ciidamada maamulkiisa ku amray inay heegan buuxa galaan kadib dhaqdhaqaaq ay sheegeen inay bilaabeen ciidamada Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo safar ku maray deegaano ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa uu booqday saldhigyo ciidamada SSC ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Booqashada hogaamiyaha SSC Khaatumo saldhigyada ciidamadaasi ayaa waxay timid kadib markii dhaqdhaqaaq xoogan muddooyinkii dambe ay ka socdeen deegaanada xuduudda u ah ciidamada SSC, halkaasi oo muddooyinkii dambe la sheegay Somaliland ay dhaqdhaqaaq ka wadeen. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba ay suurtageli doonin in duulaan ay kusoo qaado Somaliland deegaanada SSC, isagoona ciidamada SSC kula dardaarmay inay si laba jibaaraan heeganka buuxo ay ugu jiraan sidii ay ugu hortegi lahaayeen duulaan kasta oo Somaliland ay kusoo qaado deegaanada SSC. Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayuu ku sugan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo, halkaasi oo dadweynaha uu kula hadlay, isagoona sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada Somaliland, laakiin waxa uu sidoo kale sheegay inay kala kulmi doonaan jab aad u xoogan haddii aysan ka fiirsanin duulaanka ay qorsheynayaan inay ku soo qaadaan deegaanada SSC. Somaliland SSC waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan, waxaana marba marka ka dambeysa dhinacyada hawada ay isku marinayaan hadallo iska soo horjeeda, iyadoona ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay isku hor fadhiyaan qaybo ka mid ah gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag intaba.
Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan ayaa waxa ay ku goodoonsan yihiin jasiirad ku taala dalka Gariiga, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya jasiiradda Kos ee hoostagta gobolka Iceland ee dalka Gariiga ayaa waxay sheegayaan in halkaasi muhaajiriin ama tahriibyaal ay ka mid yihiin Soomaali ay ku dhibaataysan yihiin. Tahriibayaashan oo tiradooda lagu sheegay 37 ruux ayaa waxay u kala dhasheen Soomaaliya, Eritrea, Syria iyo weliba Itoobiya. Waxaa la sheegay in muddo ah inay ku dhibaataysan yihiin jasiiradda Kos, halkaas oo ay doonayeen in Yurub qeybaheeda kale ay kaga sii gudbaan. Ha yeeshee xadka Gariiga iyo Turkiga oo goor hore la xiray ayaa waxa ay suurtagelisay in dadkan in muddo ah ay ku sugnaadaan jasiiradda Kos. Wararka intaa waxay ku darayaan in haween iyo caruur ay ka mid yihiin dadka 37da ruux gaaraya ee ku xayiran jasiiraddaasi. Qaybtood ayaa waxaa la sheegay inay qabaan xanuunada nafsiga iyo weliba xanuunada kale ee dhimirka, halka dumarka qaarkiina la wariyey inay xaamilo yihiin islamarkaana dhalmadooda ay dhowdahay. Hay-adaha gargaarka ayaa laga dalbaday in gurmad deg deg ahi ay la soo gaaraan dadkaasi, islamarkaana loo furo xadka Gariiga si caafimaad deg deg ahi ay u helaan. Jasiiradda Kos ayaa in muddo ah waxaa marin uu ahaa tahriibayaal badan oo ay Soomaali ka mid yihiin, kuwaasoo doonaya in Yurub qeybaheeda kale ay nolol ka raadiyaan. Waxaana xusid mudan in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen tahriibayaal badan xadka u dhexeeya Turkiga iyo weliba Gariiga. Waxaa ka mid ah dadkaasi Soomaali, qaybtood waa ay dhinteen oo waxaa lagu aasay xadka, halka qaybaha kale lagu soo celiyey dalka Turkiga.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay fariisimo ka sameystaan gobolada ay Itoobiya kaga dagaalamayaan jabhadaha hubeysan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo dhamaystiraya.
Qaar ka mid ah jariiradaha ugu afka dheer qaaradda Afrika ayaa baahinaya sheekooyin ku saabsan in dowladda Itoobiya xilligan ay walaac xooggan ka muujinayso in kooxda Al-Shabaab markii ugu horeysay fariisimo muuqda oo waaweyn ay ka samaysan karaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, halkaasi oo dagaallo xooggan sannadihii ugu dambeeyey ay ku dhex marayeen ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya iyo jabhado ka soo horjeeda oo qoomiyadda Oromada jabhadda ay aas-aasteen ay ugu horeysa, kuwa uu diidan hanaanka uu wax ku wado Abiy Axmed. Warbixinadan ayaa dhammaantood waxay taabanayaan in la fahamsan yahay in Al-Shabaab ay wadaan dadaal ku saabsan in buurta dheer ee Baale ee ku taalla dhinaca Koonfur Galbeed Itoobiya, gobolka Oromiyana saaran, in ay doonayaan in halkaasi fariisin ay ka samaystaan inta dagaalada ay dhex marayaan ciidamada Itoobiya iyo jabhadda OLF.
Waxaana sidoo kale ay ku doodaysaa dowladda Itoobiya warbixinta ka soo baxday ee warbaahintan ay baahinayaan in tani ay abuuri karto khatar weyn, sida mararka qaar dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya oo ay u soo rari karaan weeraro kuwaasi aan ka duwneyn gudaha Itoobiya, sida miinooyinka waddada dhinaceeda la dhigo, dadka shacabka oo la beegsado, iyo weeraro lagu qaado xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka waaweyn oo Addis ay qayb ka tahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa warbixinta ka soo baxday lagu ogaaday in walaaceeda intaasi uusan ku ekeen oo kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay kula dagaalamayaan kooxaha jabhadaha ay iyaguna ka dhinac dagaalami karaan, islamarkaana arrintan ay tahay mid ay hubaan in khatarteeda laga dareemi doono guud ahaanba Geeska Afrika. Abiy Axmed xukuumaddiisa ayaa ah mid ka jilicsan guud ahaanba xukuumadihii soo maray waddanka Itoobiya, waxaana baylahan amniga gobollo badan oo Itoobiya ku yaala, iyadoo warbaahinta ay soo xiganayaan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee Itoobiya oo sheegaya in macquul ay tahay gobollada qaar oo dowladda awood aysan ku lahayn sugidda amnigeeda in kooxdan ay saameyn ku yeelan karaan. Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay ka bixi doonaan ciidamadeeda guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabadda Soomaaliya lagu soo celinayo ee 2025-ka ka bilaaban doona Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Lama yaqaano in uu yahay hadalkan hadal Itoobiya ay qiil ugu raadinayso in ciidankeeda ay Soomaaliya kusii sugnaadaan si ay uga difaacaan gudaha Soomaaliya amniga Itoobiya, laakiin waxaa hadalkan uu yahay mid siyaabo kala duwan ay dadyowga dunida, gaar ahaan Afrikaanku, ay ugu hadalhayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta X Twitterka. Inta la og yahay, Al-Shabaab dhowr jeer ayay isku dayeen in fariisimo ay ku samaystaan dhul buuraley ah oo ku yaala Itoobiya, laakiin taasi uma suuragelin oo iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidamada amniga. Itoobiya waa ay gubanaysaa, dagaallo xooggan ayaa ka socda gobollo badan, dowladda awood kuma laha. Marba marka ka dambeysa ciidanka dowladda Itoobiya kuwooda militariga waxaa laga riixayaa dhul hor leh oo deegaano, magaalooyin iyo gobollaba isugu jira, taasi oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in warbixintan ay dhab noqon karto, Al-Shabaabna ay fursaddan ka faa'iidaysan karaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays badan waxa uu ka haystaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaallo xooggan ayay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Sidaa daraaddeedna dagaaladaasi in dib ay u bilowdaan ayaa laga cabsi qabaa. Haddii Al-Shabaab ay ka samaystaan fariisimo qaybo ka mid a Itoobiya, xaaladda ayaa kusii adkaan karta dowladda Itoobiya oo xilligan la daalaadhacaysa dagaalada ay kala hor imaanayaan jabhadaha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay uga saartay Itoobiya wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan ee 2025 ee loogu magacdaray AUSSOM. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS dalka ay isaga baxayaan dhammaadka bishan Disembar ee sanadkan 2024, qorshuhuna uu yahay in sanadka cusub ee 2025 dalka ka howlgalaan howlgal cusub oo la magac baxay AUSSOM, ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray shir muddo 4 cisho ah Muqdisho uga soconayay taliyayaasha ciidamada dalalka ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa 30-kii bishii dhammaatay ee Nofembar ilaa iyo 4-ta bishan Disembar 2024 ka soconaya Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo ku eg 31-ka Disembar sanadkan 2024 iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, wakiilo ka socday Midowga Afrika, howlgalka ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob, waxaana marka ugu horeysa lagu soo dhoweeyey howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo lagu adkeeyey in howlgalka uu ka faa'iideysto casharadii laga bartay ATMIS si loo xoojiyo amniga Soomaaliya. Waxaa dhanka kale shirkan lagu bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya Dadaalkeeda la xiriira iskaashiga iyo horumarinta qorshayaasha kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Sidoo kale shirkan ayaa dalalka ciidamada ku deeqay waxa ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay taageeridda nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dalalka ka qaybgalay shirkan ayaa xaqiijiyay dhankooda sida ay u garab taagan yihiin in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in la sameeyo habraacyo isku dabarid ah oo heer istaraatiiji, howlgal iyo farsamaba leh. Dowladaha ka qaybgalay shirkan ayaa isku raacay dhammaantoodba qorshe lagu horumarinayo meelaha istaraatiijiga ah ee ay degi doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM ciidamada ka midka ah. Beesha caalamka ayaa dhankeeda waxaa lagu booriyey in ay sii wado taageerada dhaqaalaha iyo qalabka howlgalka cusub ee AUSSOM. Shirkan ayaa lagu adkeeyey in la xoojiyo guulaha la gaaray, lana taageero qorshaha iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee horumarinta amniga qaranka. Kulankan oo muddo 4 cishaha Muqdisho ka soconayay, islamarkaasina diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, ayaa ku soo aadaya iyadoo 31-ka bishan Disembar dalka ay isaga baxayaan guud ahaan ciidamada ATMIS. Waxaa dhanka kale isha lagu hayaa ciidamada Itoobiya oo iyaguna qayb ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo loo qabtay in 31-ka Disembar ee sanadkan 2024 askarigooda ugu dambeeya uu dalka isaga baxo.
Wuu mahadsan yahay Xaamud. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, halka warka duhur idinkaga imaanayana waa KNN. Haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa warbixin cusub oo ay soo gabagabaysay ku sheegtay in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu gaaray heerkii sharciga ahaa ee xasuuqa ka dhanka ah bini-aadamnimada. Warbixin ayaa la daabacay maanta oo Khamiis ah, waxaana ay muujinaysaa sida Israa'iil ay xasuuq ku talagal ah ay uga geysato dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza. Xasuuqa Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiin ee Gaza waa dhammaadka bilaha cilmi baarista ee Amnesty oo ay ku jiraan wareysiyo, markhaati ballaaran, falanqeynta cadeymaha muuqaalada dhijitaalka oo ay ku jiraan dayax gacmeedka, sawiro iyo hadallo ay sameeyeen dowladda sare ee Israa'iil iyo saraakiil ciidan. Israa'iil ayaa Gaza ku dishay in ka badan 44,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo intooda badan ay ahaayeen haween iyo caruur.
Ugu dambeyntiina, booliska Kuuriyada Koonfureed ayaa furay baaritaan ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol, ka oo lagu eedeeyey khiyaano qaran oo la xiriirtay ku dhawaaqistii amarka ku aadan martial law, ka oo qalalaase amni iyo mid siyaasadeedba geliyay dalka. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa waxay sheegtay in koox ka tirsan hay-adaha booliska qaranka loo xilsaaray inay baaritaan dhaba ku sameeyaan hogaamiyaha dalka, iyadoo sidoo kale eedeymaha khiyaanada qaran ay ku jiraan xubno kamid a golihiisa wasiirada uu kamid yahay wasiirkii gaashaandhigga ee iscasilay Kim Yong iyo sidaas oo kale taliyaha ciidamada Generaal Park Ansu iyo wasiirka arrimaha gudaha Lee Sang Min. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay inuu sii kordhay cadaadiska saaran hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed oo haatan la filayaba inuu iscasilo, sababtuna waa in baarlamaanku uu cadaadis ku saarayo inuu xafiiska banneeyo, xubno kamid a golihiisa wasiiradana ay iscasileen.
Guud ahaana waxaa intaa inooga eg warkii duhur aad kala socoteen KNN. Inooga eg warkii duhur aad kala socoteen KNN. Inooga eg warkii duhur aad kala socoteen.